Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baa tidhahdaa sooma, security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ee baabuurtu soo wada gasho, meeshaa in albaabkaaba aqal looga sameeye iska seexdaa, weliba u khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaasaruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalay, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska qurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo qurinaya, qurr. Cajiib, dadka fuqarada cajiib moogta, ila Ilaahay uu qaybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqara la yidhaahdo oo iminka xanuunkii waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nin sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay hayeen lali sheega. Dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korona ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankaan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen, garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxaa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka masa maanta madax ahaa ee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, maxaa korona, waxaan cunaa laanahay buure, waxaan cunaaba laanahay buure. Korona haddii aan la arki lahaa waan cuni lahayn buuri. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey bilo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya, muu cabsoonaya? Ma cabsoonay. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamku ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin watchmankiisu iska seexdaa. Uu fiirsan, uu fiirsan, uu fikray ninkii, wuxuu yidhi, malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexanaya waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay, warqad buuqsadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaado buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Marka habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dulmaray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa. Ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo barida u fadhiya. Markaasuu, maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa?
Waayahay buuhi, iska seex buuhi. Haye, habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii waa watchman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, "Chef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada," buu ku yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaa buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi, intaa inaad isiiso $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwal iyo walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa.